Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka loo qaybiyey mashruuca qabyo qoraalka xeerka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markii mudanayaasha xeerkaasi loo qaybiyey, waxaa la hadlay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Faratoon, waxaanuu xildhibaanada u soo jeedinaya xeerkaasi soo akhriyaan.
Xeer waxaa jiray maanta laydiin akhriyi lahaa oo xeerkii ciidamada ah. Xeerkaas marka maadaama la maqan yahay, waxaan gartay in laydiin qaybiyo intiina joogta oo aad soo akhrisataan idinkaasoo wadaan aan lala suginin maqan iska maqan. Marka xeerkaa in laydiin qaybiyo oo aad si akhridaan intiina joogtaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.